Hogaamintiisa lagu aamini karo in la raadiyo ayaa maaragtaa muhiimadda maanta meeshay taagan tahay, sababtoo ah marna ma lagu hogaamin karo dal iyo dad masiirkooda ciilqabnimo oo ku salaysan khiyaano. Dal iyo dad masiirkooda laguma hogaamin karo. Dowladdana intaasaa noogu muuqata.
Ra-iisul wasaaraha laakiin wuxuu sheegay in qurbajoog uu la kulmaayo, kula kulmaayo Dooxa. Warkaasi macnihii kaaga baxayo ma dhabba mise macnihii waa marin habaabin ra'yigaaga?
Waxyaabaha hadda aan ka hadlayay ahayd marin habaabinta ay dowladdu shacabkeeda ku samaynayso ayay number one ka tahay. Qurba joogta maanta Qatar joogta in lala kulmo maanta kama macnaha baahi weyn oo hadda oo ka jirta ima muuqato qurba.